Labadii sano ee lasoo dhaafay, 2021-kii iyo 2022-kii, waxaa lagu qiyaasay dad ku dhowaad ilaa iyo 5 milyan ku dhow in dhinaca xadka Maraykanka ay kasoo galeen oo guud ahaan caalamka ka yimid.
5 milyan?
5 milyan dad ku dhow inay soo galeen.
Jaranjaro waxaa arkay dheer oo laga boodayo, derbi laga boodayo.
Fiican, si fiican.
Ku Dadkaas ma kuwii sharci darrada ahaaba? Kuwa sharci darradaas maxay kala kulmaan dowladda Maraykanka?
Waxaa loo yaqaanaa gotaways wax la yidhaahdo. Sidaan kuu sheegay, labadaasi qaybood qaarna waa kuwa xadka si toosa u yimaado oo ciidamadii la kulmo, qaarna waa kuwa derbigaasi kasoo booda. Marka dad waxaa jira dooma alwaaxyada laga sameeyey kusoo galo oo dhinaca Florida kasoo galo. Marka California, Arizona, Florida iyo Texas, goboladaasi waa gobolada laga helayo qareenada ay dowladdu lacagta siiso, laakiin Waxaa ku fiican kuwa dowladdu ay lacagta siiso, waayo dowladdii bay la shaqeeyaan.
Waa fiican marka.
Laakiin waxaa adag sidii lagu hela haddana oo aadba ayagii heshaba, waayo dadka liis garaysan ayaa aada u fara badan. Kiisaska hadda pending-ka ah oo dadka magangelyada sugaya ee wadanka Maraykanka gudihiisa ku sugan amaba dhinaca Mexico joogo, ilaa iyo 2 milyan ayay kor u dhaafayaan oo maxkamadaha hor yaalla. Maxkamadaha immigrationka dhageystana waa 60 ilaa 68 maxkamadood oo guud ahaan wadanka ku yaalla. Gobolada qaarkood maba lahanba maxkamadahaasi. Marka waa in gobol kale aada u aadaa marka maxkamad lagu ballamiyo. Waxay tahay haddii maxkamad lagu ballamiyo ood maxkamaddii tegi wayso.
Oo gambis.
Tan ugu daran waa midda si toosa ayaa wadanka lagaga masaafurin karaa midaas.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa la fadhiyaa shaksi aada u qiimo badan, wariye weyn, Cilmi Maxamed Waare, oo dhowaan ka yimid dalkaasi Maraykanka. Cilmi Waare waa sharci yaqaan marka laga soo tago dhanka bara saxaafadeed isagoo ah, haddana waa sharci yaqaan inta badan dadka ka caawiya arrimaha sharciyada Maraykanka, bulshada Soomaaliyeed iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waa barnaamij dhowr qeybood ka kooban oo aan ku falanqeyn doono arrimaha sharciyada cusub ee dalkaasi Maraykanka, sponsorka iyo bulshada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadan karaan iyo qaabka ay uga faa'iideysan karaan iyo cidda loo ogol yahay iyo arrimaha tahriibka, soolgalootiga dadka dalkaasi Maraykanka iyo arrimo fara badan oo ku xeeran buufiska waxaa loo yaqaano. Cilmi Maxamed Waare, walaalkay, soo dhawo ustaadi.
Cabdiqaadir Koronto, aad iyo aad waa mahadsantaha saaxiib, waan dhawa.
Mar kale kusoo dhawaan ku leenahay dalka Maraykanka. Aniga Maraykankan joogaa marka, mise Nairobi aan joognaa?
Dhib male, Maraykanka waa jecesha, waa tegi doontaa.
Cilmi Maraykanka ma joogo, Nairobi joogaya asxaabay. Korontona asna ma baxay, Maraykanka ma tagaa dhiina.
Ay, si fiican.
Sheekada saasaan ku keenay.
Nairobi isla.
Bal waxaad ka warantaa waayihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan baraha bulshada waxay noqotay Maraykanka, oo dhalinyaradii ugu badnayd ay hankoodii u hanqaltaageen, qof walba siduu Maraykanka ku tegi lahaa. 2 toddobaad qofkaa weysid Maraykanka oo joogaa hallah. Bal arrimahaas bulshada Soomaaliyeed iyo xogta aad ka haysid ugu horeyn.
Cabdiqaadir, aad aa umahadsan tahay. Horta waxaan ognahay inta badan wadamadan reer galbeedka, Yurub ama Maraykan ama Canada haddii la eego, xisbiyada siyaasadeed ee ka jira, kuwana waxay taageeraan dadka soo galootiga, kuwana way kasoo horjeedaan. Marka sidaan ognahay, sanadkii 2020-ka doorashadii wadanka Maraykanka dhacday, xisbiga Dimuqraadiga ayaa madaxweynaha ku guuleystay. Labada aqal ee Congress-kana iyaga ku guuleystay oo aqlabiyadooda lahaa. Marka taas waxa ay siisay guud ahaan dadka caalamka ku sugan fursad ah in Trump uu meeshii ka baxay, oo ah nin anti immigrant ah oo dadka immigrationka soo galootiga kasoo horjeeday.
Ilaaha naga qabta kaas.
Iyo xisbigan Dimuqraadiga oo yimid oo dadkii fursad ay u heleen marka ay leeyihiin hadda Maraykankii waa la tegi karaa, siyaasadii waa ay isbedeshay. Marka taasi ayaa waxay sababtay in dad badan ay kusoo dhiiradaan, gaar ahaan haba u badnaadaan dadka ka imaanaya wadamadan Latin America iyo Africa sidoo kale iyo Asiaba, inay kusoo dhiiradaan xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, sidaa darteedna ay Maraykanka ay kusoo galaan. Marka labadii sano ee lasoo dhaafay, 2021-kii iyo 2022-kii, waxaa lagu qiyaasay dad ku dhowaad ilaa iyo 5 milyan ku dhow in dhinaca xadka Maraykanka ay kasoo galeen oo guud ahaan caalamka ka yimid.
5 milyan?
5 milyan dad ku dhow inay soo galeen.
Annaka dhanan Soomaali ahaaba milyanaadkaas leeb ehbe.
Ha, marka sanadkii 2021-ka waxaa la yidhi waxaa soo gashay 1.7 milyan. Sanadkii 2022-kana waxaa soo gashay 2.3 milyan.
Maraykanka galeen.
Hadda maalintii Jimcaha, berri Jimcaha, Jimcihii ka horreysay, waxaa ciidamada xadka ilaaliya sheegeen 5-tii bilood ee u horreysay Fiscal yearkan iyagu waxay xisaabiyaan sanadkoodu. Maraykanku waxuu bilowdaa bisha October 1deeda, waxaana ku egyahay bisha sagaalaad 30keeda ee September. Marka October, November, December, January iyo February oo hadda dhamaatay, jimcihii lasoo dhaafay, dadka xadka yimid oo ciidamada ilaaliya xadka Mexico iyo Maraykanka waxay yidhahdeen 1 milyan dad kor u dhaafay ayaan 5tii bilood ee ugu horreysay sanadka aan la kulanay. Marka waad dareemi kartaa tirada dadka doonaya in Maraykanka ay soo galaan inay sida marka sanadba sanad ka dambeeya ay sii kordhaysay muddadii xilka uu hayay xisbiga Dimuqraadiga, walow hadda doorashadii u dambeysay ee November sanadkii hore dhacday aqalka hoose aqlabiyadiisa lagala wareegay, laakiin weli Aqalka Cad iyo aqalka Senate-ka aqlabiyadii, Aqalka Cadna madaxweynaha waa weli waa Dimuqraadi, Senate-kana waxaa aqlabiyadiisa leh xisbiga Dimuqraadiga.
Cilmiyow, inta badan hadda sida aad sheegtay ciidamadu way la kulmeen dadkii soo wada gala wadanka dhan. Marka uu qofka wadankii galaayo sharci darre maadaama uu ku galaayo, muxuu ahaa isha qaabkee ciidamadu u wajahaan?
Horta waa dhowr qaybood. Marka qofku tahriibkiisa ama safarka dheer uu wadamada Latin America kusoo marayo uu soo dhamaysto, laga soo bilaabo Brazil ilaa iyo sagaal wadan ayaa lasoo maraa. Qaarkood dadku waa ay soo lugayaan, kuwa gawaari ayay soo raacaan, kuwa basas ayay soo raacaan. Marka ugu dambeyn, marka qofku uu Mexico yimaado, waxaa jirta in qofkaasi magaalo Tapachula la yirahdo ay dowladda Mexico waraaqa soo siinayso oo qofkaasi inuu soo maray Mexico, ama xitaa laba meelood ayaa jirta oo Maraykanku uu ku leeyahay processing centers waxa la yirahdo oo dadku ay soo maraan, laga soo diiwaangeliyo magacooda iyo waxooda lagu qoray. Midna Panama ayay ku taallaa, midna Mexico ayay ku taallaa. Marka labadaas meelood ay soo gudbaan oo xadka ay yimaadaan, laba qaybood ayay usii kala baxayaan. Qaar ciidamadii aan la kulmaynin oo meelo sharci darraha kasoo galaya oo derbiga kasoo boodaya, laakiin kaamarooyin casri oo xadka ku xiran ay qabanayaan oo ay arkayaan in dadkaasi ay soo galeen, laakiin aysan goobihii loogu talagalay oo sida sharciga qofku inuu iska soo dhiibo ahaa aysan iska soo dhiibin oo si sharci darraha ay kusoo boodeen. Qaarna si toos ayay ciidamada ula kulmaan oo xadka ay yimaadaan, markaasi ciidamada ayaa qaabila. Qaarkoodna dib ayaa Mexico loogu celiyaa iyadoo loo adeegsanayo sharci la yidhahdo Title 42 oo markii coronaviruska uu guud ahaan caalamka dilaacay, gaar ahaan Maraykanka, bishii March ee sanadkii 2020-ka uu madaxweynihii hore Trump soo rogay. Marka waxa uu dhigayaa sharcigaasi, iyadoo la eegaya caafimaadka dadweynaha ee dadka Maraykanka, in qof kasta loo arki karo oo xadka yimaada in dib loogu celiyo Mexico, aan loo ogolaan inuu gudaha Maraykanka soo galo Si uu processkaasi usoo maro.
si uu process kusoo maro.
Marka sharcigaasi darteed dadka waxaa la leeyahay ilaa iyo dad gaaraya ku dhawaad 2 milyan ayuu sharcigaasi qabtay oo dib loogu celiyay dhinaca Mexico. Siyaasad kale waxaa jirta Remain Mexico la yirahdo oo Trump isaguna uu soo rogay ilaa markii dambe maxkamad la isla gaaray oo Biden mar kale uu dib u bilaabay, oo ah qofku marka la qaabilo in dib loogu celiyo Mexico ilaa iyo maxkamaduhu ay go-aan ka gaarayaan kiiskiisa magangelyadoonka oo dhinaca Mexico uu joogo oo Maraykanka uusan usoo gudbin. Marka sharciyadaas iyadoo ay jiraan.
Marka uu Maraykanka uu joogaayo, Mexico uu joogaayo, dowladda Maraykanka way ka warhaysaa?
Way ka warhaysaa. Marka uu maxkamad leeyahay dhinaca Maraykanka ayuu soo gelayaa, maxkamadiisii ayuu marayaa, markaasi kadib haddana Mexico ayaa dib loogu celinaya. Inta Marka dambe haddii garsooraha maxkamadda uu ogolaado qofkaasi in magangelyo la siiyo, markaasi ayuu gudaha Maraykanka imaan karaa oo kaarkiisii shaqada uu helayaa.
ugu dambeyna loo ogolaan doonaa.
Sidaa darteedna waxa uu ku noqonayaa qof ay wadanka ka shaqaysan kara ilaa iyo processkiisa dhinaca sharciga markaasi uu bilaabanayo.
Way tahay. Dadkan oo sharci darrada ah, horta jaranjaro waxaa arkay dheer oo laga boodayo, derbi laga boodayo kudhe. Dadkaas ma kuwii sharci darrada ahaaba? Kuwii sharci darradaas maxay kala kulmaan dowladda Maraykanka?
Waxaa loo yaqaanaa gotaways wax la yiraahdo. Sidaan kuu sheegay, labadaasi qaybood qaarna waa kuwa xadka si toosa u yimaado oo ciidamadii la kulma, qaarna waa kuwa derbigaasi kasoo booda. Marka muqalasiin aada u fara badan ayaa jirta oo dadka waan la soconaa, muqalasiintu ilaa iyo Africay ka bilaabanayaan ilaa Maraykan oo isku daba xiran yihiin. Waa wada la jeexay oo dadku ay maraan. Marka dadkaasi muqalasiinta waxay diidayaan in dadkaasi ay wadaan ay ciidamada meesha ay joogaan ay ka geliyaan, maadaama lacag ay kasoo qaateen. Waxay leeyihiin jaranjaradaasi ayay wataan, gacan ku samaysta, derbiga ayaa la saaraya, qofku uu koraya, dhinaca kale ayuu uga degaya. Marka dadkaasi gotawayska la yiraahdo waa dadka ugu xun marka la eego soo gelitaanka dhinaca Maraykanka, waayo qofkan askartii xadka joogtay la kulmay waa qof la diiwaan geliyay oo la yaqaano oo lala kulmay. Weli sharci maahan, isagu waa sharci daro, laakiin macnaha wuxuu yahay waa la qaabilay qofkaasi oo ciidamadii ayuu la kulmay, laakiin qofkan weli lama oga wadankii Maraykanka ayuu ku dhex sugan yahay. Marka waa in uu tagaa gobol ka mid a gobolada Maraykanka, markaasina uu ciidamada halkaasi joogo booliska uu isku dhiibaa.
Markaas kadib ayaa isagana xabsi la gelinaya oo halkaas interview looga qaadaya. Marka dadku markay gudaha soo galaan, laba qaybood ayay haddana usii kala baxaan.
Oo gudaha markaa imaatid.
Marka qofku gudaha uu soo galo.
Ma kuwii sharci darrada derbiga kasoo boodaya mise guud ahaantood?
Guud ahaantood. Qofku qaarkood xabsiga ay marayaan waa fudud yahay, qaar baa laga yaabaa in maalmo la xiro, qaarna waxaa laga yaabaa inay bilo ku jiraan. Marka dadka maalmaha la xiro oo lasoo daayo, waxa ay wasaaradda amniga gudaha ay soo siinaysaa taleefon iyadoo ay leedahay oo app uu soo dejisanayo. Qofkaasi waa lagala soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Taleefonkaasi aa wadato lama ogola ilaa iyo 70 mayl oo u dhiganta ilaa iyo 121 kilomitr inaad taleefonkaasi inta meel dhigta aad ka fogaato lama ogolo. Macnaha waa in taleefonkaasi uu kula socdaa, dhaqdhaqaaqaada ayaa lala Haddaad lacala ka fogaatid, waxaa loo arkayaa qof in sharci darro sameeyey oo wixii lagula ballamay ka baxay.
Haddaad lacala ka fogaatid?
Qaarkood lugta ayaa wax loogu xiraa, iyagana dhaqdhaqaaqooda lagala soconayo. Macnaha waxay tahay qofkaasi qof dhaqdhaqaaqa meel kastoo tago lala soconayo. Marka dadka la siiyo appkaasi waa in toddobaad kasta ay sawir soo diraan oo iska qaadaan oo muujinayso qofkaasi waan joogaa. Waa Waxaa loo diraya wasaaradda amniga gudaha.
Yaa loo diraa sawirka?
Oo marka waa app loogu talagalay oo lagala soconayo qofkaasi.
Appkaasay ku diraya.
Sawiraa iska qaadaysaa, meeshaasaa ku diraysaa, marka iyagu way arkayaan. Teeda kale, waxaa jirta in waxyaabo kastuu qofku u baahan yahay uu appkaasi ka dhexgeli karo. Haddii xaalad degdeg ay ku timaado, telefoon uu wici karo. Haddii dhibaato kale ay ku timaado, meel uu la xiriiri karo. Waxyaabahaas oo dadkaas marka waa dadka maalmaha yar la xiray. Dadka marka ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood xabsiga ku jiray, iyaga waa lasoo daayaa. Markaas kadib waxaa lasoo siiyaa waraaq ah hal sano oo cafis ah oo qofkaasi wadanka uu joogi karo.
Halkaas sana waxaa la fiirinayaa dhaqankaaga.
Dhaqankiisa iyo qofkaasi kaarkii shaqadu markaasi codsan karaa. Processkiisii maxkamad ayaa waxa uu ka ballansan karaa ciidamada ICE la yirahdo ama kuwa iyaguna xadka ilaaliyo oo CBP la yirahdo. Marka notice waxaa la yirahdaa to appear, NTA ayaa loo soo gaabay. Marka waraaqdaasi qofku markuu helo, waxay tahay micnaheedu inuu maxkamad garsoore hortegi karo, islamarkaana uu sheegi karo waxyaabaha uu wadankiisii uga yimid, wadankan oo u yimid, islamarkaana magangelyo uu dalbanayo. Marka garsooraha ayaa go-aan ka gaaraya qofkaasi haddii magangelyo la siinayo iyo haddii aan la siinaynin. Dadka qaarkood marka waraaqaha xabsiga laga soo siiyo, magangelyadu laba laba ayay u kala baxdaa qofku magangelyada uu codsanayo. Marka waraaqaha xabsiga laga soo siinaya qaarkood waxaa ku jirta qofkan in la geliyey removal proceeding wax la yidhaahdo, oo ah qofkan magangelyada xitaa markuu dalbanayo waxa uu ku jiraa removal proceeding, oo ah in wadanka xilligii loo baahdo laga saari karo. Marka garsoorahaas maxkamadda qofkaasi Caga badan ku taagan.
Meelaha caga badan ku taagna.
Haddii qofkaasi garsooraha uusan ku qancinin sababta uu wadankan u yimid, wadankii uu ka yimidna uusan ugu laaban karin, qofkaasi waxay tahay removal proceeding uu ku jiraa, isla markiiba wadanka waa laga saari karaa. Dadka kale marka waxay yihiin dadkaas paroleka lasoo siiyey halka sano oo cafiska ah. Dadkaas iyagoo affirmative asylum wax la yidhaaha ay dalbanayaan oo magangelyadoodu waa ay sugan tahay dadkaasi, maahan oo mid difaaca ku jirta maaha. Mar kastana waxaa muhiim ah qofku inuu qareen qabsado markaad wadanka soo gasho. Gobolada magangelyada laga dalbado Maraykanka way sii kala fiican yihiin. Hadda gobolka California oo kale number one ah marka dhinaca magangelya doonka la yirahdo.
Okay, inaad isku dhiibto.
Inaad iska dhiibto, waayo waa sanadkii lasoo dhaaf waxaa la yidhi 46% dadkii magangelyada ka dalbaday magangelyada waa loo ogolaaday. Inta badanna waxaa wanaagsan gobolada wadanka Maraykanka waxa uu kala baxaa goboladiisu Republican iyo Dimuqraadi. Mar kastaba gobolada xisbiga dimuqraadiga ah oo dimuqraadiga ah ayaa wanaagsan in magangelya ka dalbato. Sideedda gobol oo ugu horeysa hadda oo magangelyada bixiya, sideedooduba waa dimuqraadi. Marka kuwa Republicanku, sida aan ku sheegay, waa anti immigrant, waa waxay kasoo horjeedaan.
Feeraha ka jabay haddaa Republican oo u tagtid kuwa kale.
Haddaa u tagtid, macnaha waxaaba way u badan tahay inaan magangelya lagu ogolaan. Teeda kale waxaa jira qareenadu waxay u kala baxaan kuwa adigu shaqsiyan aa qabsanaysa oo lacag aad la baxayso iyo kuwa dowladdu ay lacagta siiso. Kuwa dowladdu ay lacagta siiso waxa ay joogaan inta badan gobolada laga soo galo oo xadka ku yaala, sida Texas, dhinaca Florida oo badda laga soo galo oo dadku dooman ay ku yimaadaan oo ay kasoo galaan dhinaca Cuba oo kale. Waayo Cuba iyo Miami oo Florida waxay isku jiraan wax aada u yar marka la yirahdo dhinaca masaafada badda. Marka dad waxaa jira dooma alwaaxyada laga sameeyey kusoo galo oo dhinaca Florida kasoo galo. Marka California, Arizona, Florida iyo Texas, goboladaasi waa gobolada laga helayo qareenada ay dowladdu lacagta siiso, laakiin Waxaa ku fiican kuwa dowladdu ay lacagta siiso, waayo dowladdii bay la shaqeeyaan.
Waa fiican marka.
Laakiin waxaa adag sidii lagu hela haddana oo aadba ayagii heshaba, waayo dadka liis garaysan ayaa aada u fara badan. Kiisaska hadda pendingka ah oo dadka magangelyada sugaya ee wadanka Maraykanka gudihiisa ku sugan amaba dhinaca Mexico joogo, ilaa iyo 2 milyan ayay kor u dhaafayaan oo maxkamadaha hor yaalla. Maxkamadaha immigrationka dhageystana waa 60 ilaa 68 maxkamadood oo guud ahaan wadanka ku yaala. Gobolada qaarkood maba lahanba maxkamadahaasi. Marka waa in gobol kale aada u aadaa marka maxkamad lagu ballamiyo.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay marka oo dadka waddanka soo galay laba arrinba hadday sameeyaan, waddanka si deg deg ah looga soo tarxiili karaa.
Ayaga?
Ha.
Haye.
Labada arrin waxay tahay qofku gobolkii uu iska dhiibay meesha adresska uu ku leeyahay haddii uu ka tago oo Gobol kale aado, ciidamadan ICE la yidhaahdo oo dadka tarxiila ama masaafuriya waxay sameeyaan qofka address ayay ku ogyihiin, address ayay ka hayaan.
oo gobol kale u aado.
Mararka qaar iyagoo aan kuu soo sheegin ayaa iyagoo socda ayay addresskii ay kugu ogaayeen tagayaan. Haddii lagaa waayana waxaa waaye halisaa ku jirtaa.
Haddaa magaalada ku maqantaan?
Haddaa magaalada may way kusoo sheegayaan horta marka hore. Waxaa lagu leeyahay saacad hebel ama maalin hebela lagu imaanaya. Mararka qaar waa lagu gambinaya, maalmihii lagu ballamiyay laguma imaanayo. Marka haddii aad adigu isdhigato oo tiraahdo nimankan dhowr jeer ay ballamiyeen mana iisoo socdaane, maanta bal aan ka danaysto, waxaa laga yaabaa maalintaas inay noqoto maalintii gurigaada la imaanay. Waa arrinta dhibaatada inta badan dadka Soomaalida ku yeela.
Maalintii lagu waayana waa ku jirtaa.
Maalintii lagu waayana waa ku jirtaa. Su-aalaha ku hor yaalla: xageed aaday, xagee ka baxday, ma dhuuma rabtay, ma waddankaa ka bixi rabtay? Marka waxa ay saameyn ku yeelan kartaa.
Kaa waa Kow.
Tan labaad waxay tahay haddii maxkamad lagu ballamiyo ood maxkamaddii tegi wayso.
Oo gambis.
Tan ugu daran waa midda si toosa ayaa waddanka lagaga masaafurin karaa midaas.
Okay, waxaa jiro, Cilmiyow, dad badan oo hadda walaac laga muujinayo oo laleeyahay waa lasoo wada celinoyaa oo Nairobi lagu soo celinaa, qaarkood Soomaaliya lagu celinaa oo la leeyahay. Arrimahaas ma wax sharci ah oo dowladda Maraykanka ay kasoo saartay dhowaantan oo ah in dib loo celiyo dadkii magangeliya doonka ahaa baa jiro, mise waa un sheeka Soomaali?
Horta koronta waa ay jirtaa. Dadku marka ay xabsiga marka hore ay soo marayaan, dowladdu dhowr siyaabood ayay dadka u kala saareysaa. Dad waxaa jiro xabsiga marka laga soo daanayo lacag damaanadaha lagu soo daaya aada u fara badan.
Ay bixinayaan dadka mise?
Waa ehelkooda ama ha bixiyaan ama iyagu ha bixiyaan. Waa dad lacag damaanad, qaarna waxba laguma soo daayo. Dadka qaarkood ehelkooda ayaa soo damiinan kara. Dad haddii ehel ay meesha u jeegaan, qofkan inagaa ka mas-uula, adresska qofkaas, baasaboorkiisa, sharcigiisa laga qorayaa iyo adresskiisa. Dadka qaar agensiya oo dhinaca immigrationka u dooda ayaa soo damiinta oo yidhahdo dadkan annagaa haynayno. Dadka marka ugu fiican waa dadkaas, waayo qof dad hay-adahan immigrationka waxay yaqaanaan sharcigii wadanka, iyagaa marka wax kasta kula raadinaya ilaa aad sharcigaada ka hesho.
Ka dhamaystirto.
Shaqadii ayagaa kula raadinaya, kaarkii shaqada ayagaa kula dalbayo.
Beesma iga rabaan iyaga?
Maya, wax beesaa kaama rabaan, waa lacag la-aan. Waa marka dadka ugu fiican waa dadka agenciyadu ay qaataan. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan Maya, iyagaa inta badan xabsiyada, waayo dowladdu markay dadkan qabato ay dadkan yidhahdaan anagu waddanka qofna kama naqaano, agenciyada iyagaa la xiriiraya, waxay leeyihiin dad noocaasaan haynaa, ma damiinan kartaan?
Iyaga maa ku qaadanaya mise adaa raadsanaya?
Marka hadday yidhahdaan okay, waa damiinan karana, markaas intay wadan karaan ay wadanayaan. Waaba aqaanaa dad qaar hadda weli gacanta ay ku hayaan garanaya. Dadka qaarkoodna qofna ma naqaano markay yidhahdaan, waxaa laga yaabaa dad caddaana inay damiintaan. Dad waxaan garanayaa dad oo sidoo kale dadku markay howlgab noqdaan oo shaqada ka fariistaan, dadku waayeel noqdaan, dad ay soo damiinteen oo iyagu markaas iyagaa lawyerkii qareenka u raadinayo, iyagaa kaarka shaqada haddana la raadinayo, xitaa lacagta qareenka iyagaa ka bixinayo.
Maxay faa'iidayaan marka?
Iyagu bini aadanimay dadkan u damiinanayaan. Waxay kaa faa'iidayaan adiga ma
Maadaama is u fadhiyo inuu u shaqaysto ama rabaayo.
Maya, ma qofkaanu maba dowladdu lacag ka qaataa, lacag buu uma baahna isaga.
Maya, guriga inaa uga shaqeeyo ma iga rabaa mise?
Maya, kaagama rabo.
Wax ma iga faa'iidaya?
Waxba kaama faa'iidayo. Xitaa waxay kula raadinayaan meelaha masaajidada islaamka ah, meel cunto haddii aad tirahdo anugu islaam ahay, cuntadiina ma cunaayo, iyaga waxay kuu sameynayaan meelaha Soomaalida ku geynayaan, cuntadaada soo gadanaysaa, waa karsanaysaa.
Waaba dad fiicane.
Biniaadanimada, qaab biniaadanimada dadku u damiinanayaan. Arrintaasina waa ay jirtaa.
Fiican, ha.
Marka dadka aad sida aad sheegtay, dad dowladdu ay ka shakiso waa ay jiraan, waayo dowladdu dadkan marka ay soo dhiibaan dhammaantood ma taqaano. Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan dad laga shakiyey. Sidaa darteed qofkaas dowladdu haddii ay ka shakiso, iyadoo amnigeeda qaranka ka fikiraysa, dadkaasi marka waa Waa la celinaya.
Wejigiisa ma la fiirinaya. Waa la celinaa. Qofku marka wejigiisa ma la fiirinaa?
Maya, interview laga qaadaya qofkan. Marka hadalla iskhilaafsan oo badan haddii aad sheegto, markaasoo kale automatically waxaa tahay qof
Isgaf hadduu ku jiro bas waay. Iska fiiriya hadallo isgaf ah
oo la soo celinayo. Teeda kale waxaa jiro dadkan wadamada Latin America ka imaanaya oo kale, dad baa dembi kale wadanka iyagoo wadankii soo galay oo sagooti, ama waxbay kufsanayaan ama waxbay dhacayaan ama waxbay dilayaan. Soomaalidu inta badan ma sameyso, laakiin dadkan kale oo wadamada Latin America ama Koonfurta America iyo waqooyiga ama bartamaha ka imaanayo waa ay sameeyaan. New York hadda waxaan ku arkay afar nin oo Venezuela ah oo dukaan dhac u geystay iyagoo magangelya doona.
Qaarkood waxbay kufsadeen. Marka adigoo wadankiiba magangelyo ku jooga, haddii aad dhibaatadaasi geysatid, waxay tahay automatically in wadankii lagaa soo musaafurinayo, xabsi aad gelayso, kadibna xabsigaada markii aad dhamaysato automatically wadankaada lagugu celinayo.
Wax sii qashdid.
Marka waa ay jiraan dad badan oo xabsiyada ku jiro oo laga yaabo in la soo celiyo, walow dowladda laga hor istaagay inaysan waxba masaafurin karin. Haddana dowladdu waxay awood u leedahay wax kasta oo ay u aragtay in ammaankeeda saameyn ay ku yeelanayaan inay wadanka may ka yimaadeen ay dib ugu celin karto.